Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo qaar ka mid a warfidiyeenka la hadlay, waxa uu dhaliile ka difaacay wasaaradda warfaafinta. Waxa uu dhankiisa eeda u jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Saaxiibkay Maxamuud, inay Solja aad moodeyso in ujeedooyinkii loo aasaasay iyo shaqooyinkii priority-ga ahaa ee rasmiga ahaa ee u yaalay inay ka leexanayso. Marka arrimaha uu ka kooban yahay hay'ado dowladeed oo kala duwan oo qaar kastaaba ay hayaan shaqooyin kala duwan. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland cid walba adeega gaarka ay u baahan tahay waxaa ka mas-uula hay'ad gaara oo dowladdu iyo ama madaxweynaha qaranku uu u xil saaray. Marka fariinta gaarka iyo baaqa uu madaxweynaha u baaqayo guddoomiyaha Solja waxa ay daaran tahay ma mid shakhsiya oo dareen gaara oo qofeedba, ma mid institution ba? Waayo hadday institution tahay, Solja ministerial linekeedii ama wasaaraddii ka mas-uulkeeda oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Aan saaxiibkii talada aan Maxamuud usoo jeedinaya xuuto waxa weeyaan, Maxamuud waa nin waayaara ku ah hay'adaha warbaahinta, hay'adaha qaranka ee dastuurkeenu u jideeyey inay dowladda ilaaliyaan. Waxaa ka mida hay'adda golaha wakiilada ee sharciga, waxaa ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan, waxaa ka mid ah xisaabta mucaaradka. Intaasoo dhan waa muraayada ugu talagalnay qaran ahaan dowladdu inay isku daawato oo dhaliilaheeda iyo wixii ka qarriban ama ka khaldamay bay bini aadan baa dowladda maamulaya inay iska dhex aragto wey. Laba, inuu xisaabta mucaaradkaa iskaga biiro oo nin weyn badan buu soo shaqaynayay, inuu dee halkaa malaa halkaana qoladaasina waa xisaabta mucaaradkuna waa sharciyad bay u haystaan dowladda inay dhaliilaan shaqooyinkay qabanayaan iyo abaalmarinahay samaynayaan. Ama dowladdu waxay gacan dhaqaale ugu fidisaa waxa weeye inay kala shaqayso sidii loo tayan lahaa saxafiyiinta ka diiwaan gashan ururka Solja, xukuumad ahaan sidii loo tayan lahaa saxafiyiinta kala duwana dalka meel ay joogaanba oo ay u gaari lahayd gacanta dowladdu.
Dhanka kale, Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu, waxa uu tacsi u diray badhasaabkii gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeyo, ku geeriyooday dalka Turkiga.
Guddoomiyihii gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, oo dalka dabadiisa xaalad caafimaad loogu qaaday oo tiisi ay noqotay, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu naxariistiis janno siiyo.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.